Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan ahay Maxamed Axmed, waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Muuqaalkeena maanta waxaan ku bilaabayaa su'aal: qof ehelkaaga ka mid ah ama saaxiibadaada ka mid ah haddii ay dilooto waxa loo yaqaano balwadda, nolosha uu ka dhaco, sidee ula dhaqmi lahayd? Sideen uga caawin lahayd inuu ka soo baxo noloshaas adag? Inta badan haddii aynu Soomaali nahay, dhaqankeena wuu adag yahay, oo qof ehelka ka mid ah ama saaxiibadeena ka mid ah haddii aan ku aragno balwado iyo waxyaabo qaldan, waxa ula dhaqannaa si adag. Wuxuu nagala kulmaa hadallo adag, ciqaab, canaan, mararka qaarna waxaaba dhacda in guriga laga eriyo. Si guud dhaqankeena aad buu u wanaagsan yahay oo waa necebnahay balwadaha iyo dhaqan xumada. Laakiin sida kale, xal ma u tahay qofkan balwadda ay dilootay in lagala hortago adeeg iyo ciqaab? Mana ka caawinaysaa inuu ka soo baxo meesha qaldan uu ku jiro? Jawaabtu waa maya. Waxaan kula wadaagi doonaa qiso aan aad iyo aad ula yaabay, caqligay garaadkaygana wax badan ku kordhisay. Waxaana ka baranaynaa halkan in mar walba hadalka uu ka muhiimsan yahay ficilka. Qisadan waan kula wadaagi doonaa, waxaa soo jeedin doonaa Sheekh Almas Yaxye oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed. Marka hore waxaan jeclahay inaan kuu daaro oo aad ila daawato adigoo mahadsan.
Qaahiraanu joognay in badan. Nin ii adeer ah ayaa ka yimid Carbaha, safar buu u socdaa, berigii la tacabiri jiray bay ahayd. Markaasaan hodhe airportkaan ugu tegey inaan guriga keeno. Markaasuu hebel ma joogaa magaalada? Markaasaan ku dhahaayo waa agteenu daris yahay. Markaasuu hebel ii geeya, hebel baan la degayaa anigu. Gurigiina hooye way sii waa la sii goglo adeerkay ah. Markaasaan idhi, abti adeer baan ku idhi, ninkaasi malaha isu geli maysaan baan ku idhi, isku geli maysaan. Maxaa dhacay buu yidhi. Waxaan qolooyinka habeenkii baan ku idhi, qolooyinka habeenkii weeyaan baan ku idhi, waxbaa lagu tuhtuhmi jiray. Markaasuu yidhi, maxaa kaa galay adiga? Igee gurigii. Guri baan ku qaraacnay, ninkii waa naga furay oo dawaqsan. Waar hebel way isku dhegdhegeenoo xataa waxbaa ka soo uraya xataa. Iska tag buu igu yidhi, soo u sheeg hooyadaayo gurigan ha la maydho, kanaan degayaa anigu. Aan tago waxaan ku odaygay halkan uu degayo u diiday halkan uu yimaade, cid u dira gurigaa maydha. Aniga laba iga yar baan la diro, guriga baan soo maydhnay. 20 ilaa 30 quraarado khamri aanu ka soo xaaqnay gurigii, hagaajinay. Ninkii adeerka ahaa ninkaasuu iskala degaa, cuntadaanu geynaa. Ninkaas isagoo dawaqsan buu habeen walba iska yimaadaa, isagoo iska kanuu iska ag dhacaa. Ninka iyo adeerkii muxuu sameeyaa? Salaada fajar buu ka dul eedaamaa ninkaa. Markuu soo dhaco intuu sariirta ku tuuro ayuunbuu agtiisa eedaamaa, waana iska iqaamadaystaa, waa iska tukadaa, cuntadu u kariyaa, waa naga cuntada u geynana, dharkuu ka nadiifiyaa. Ninkuu hagaa, kelmadba kelmad xunba kuma idhaa. 6 ilaa 7 bilood kadib ayuunbaa ninkii dhacdhacayey ninkan maalin kasta ka dul eedaamaya salaad subax yidhi, anaga durug, annagu miyaanu muslimiin ahayn? Maalin kasta baa naga dul eedaamayo. Markaasuu maxaa dhacay? Dee waan tukanina annagu. Hadda waa maqan yahay buu ninku. Atago biyaan ugu soo meedhay biyo, dharkii maxay tole ka bedelayo, duhurkii baan kaxeeyey buu. Wuxuu bilaabay Ilaahay fadligiisa ninkii inuu halkii ku joojiyey khamri dambe inaanu cabin. Macmuus khamiiskiisa yar, tusbax yar buu soo qaataa, ninkaasuu la soo socdaa. Markaas sanad kadibna inan yaroo meesha joogto iyadna sii tacabaraysay buu ku meheriyey. Ha ninkii all right buu noqday, all right. Kelmad buu igu yidhi meeshaan u socda markaa waata kelmad buu markaa adeerkay igu yidhi. Adeer buu yidhi, idinku dadka waad u khudbadaysaan buu yidhi, idinku dadka duruus baad ku u sheegtaan buu yidhi. Dadka haddaan saa loola noolaanin, kuwa qalloocsamay, kuwa ibtilaha Ilaahay saaray, haddaan lala noolaanin oo dhareerka laga masixin, oon matagga laga masixin, oo markuu isku kaasho laga bedelin, oonu dareemin qofkan inaad u turaysid oo aad ag joogtid, weligaa waxba kaa qaadan maayo. Intaasaa inoo dhexaysa buu adeer igu yidhi. Ee ma u dulqaadanaysaan dadka? Ma u sabraysaan oo ma dul joogaysaan ilaa isbeddel xaqiiqihi he uu maxay tolay uu imanayo? Jazaakum Allahu khayr, waa mahadsantihiin. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam.
Runtii qisadan waxa ugu weyn ee aan ka faa'iidayna wuxuu yahay mar walba hadalka la sheegayo waxaa ka muhiimsan ficilka. Markaad doonaysid qofkan ehelkaaga ah.
Ama saaxiibadaada ka mid ah ee ku jira waxyaabaha qaldan inaad soo celiso oo aad ku soo celiso waddada saxda ah, keliya ma kaaga baahnaa inaad la hadasho oo aad u sheegto inay waxa qaldan yihiin. Marar qaar wuxuu kaaga baahan yahay inaad la noolaato oo aad caawiso, garabna ku siiso inuu ka soo baxo waddadan qaldan ee uu ku sugan yahay. Qisadan waxaan usoo qaatay inaad anigana ka faa'iidaysto, adigana aad ka faa'iidaysato. Cashiro fara badan ayaana ka faa'iidnay. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Nabadgelyo.